Xildhibaanku arrinta uu ka hadlay arrin qalada bay ahayd. Maalmaha uu qarankeenani leeyahay waa maalmo wada mudan. 26-ka Juun waa maalintii Somaliland ugu horreysay ay xornimo qaadatay. Xornimadaasi waynu tuuray. 18-ka Mayna waa maalintii aynu xornimadaasi dib u soo ceshanay. Labada maalmoodba waa laba maalmood oo inaga mudan inaynu weyneyno. Qofku inuu ka hor yimaado maalmahaasina ay khalad tahay. Qofku aragti wuu ka qabi karaa maalinteebaynu aada u sii weyneynaa, laakiin inuu qofku maalin yaso maalmaha ka mida waa arrin aada iyo aada runtii qalad u ah. Laakiin qaladka xildhibaanku uu sameeyey waxaa ka weyn gafka ay xukuumaddu samaysay. In xildhibaankii la xidho isagoo xasaanad leh, xasaanaddu asalanba waa dhowrsanaan sharci weeye. Qofku marka uu dembi galo, sababtaynu shuruucda u dejisanay waxa weeyaan in maxaanku dhahdaa dariiqaa loo maro, in baarlamaankii oo jooga baarlamaanka loo yimaado, wixii dacwadee loo hayo la sheego, xasaanadii iyo maxaanku dhahdaay dariiqii kale loo mari lahaa loo maro. Ta saxda ahi taasay maxaanku dhahdaay ay ahayd. Laakiintiise markaad aragto isagii oo maxaanku dhahdaay gurigiisii saqda dhaxal loogu dhacayo oo loogu daadanayo, waxa kuu soo baxaysa oo kuu muuqanaysa inaynu ku jirno xukun deg deg ahoo laakiin aan la iclaamin. Marka runtii arrintaasna aad baanu u cambaaraynana guddoomiyihii baarlamaanka oo ah qofkii saddexaad ee waddanka ugu awoodda badnaa inuu is yidhaahdo xildhibaan xildhibaanadiisii ka mid ahoo xidhan soo eeg oo booqo, oo isagana loo diiday. Iyana waa arrin kale oo sharaxaysa dariiqa aynu u soconno iyo dhaqanka maanta dowladnimadeennu sida uu.